Kusoo koobayaa arrinta dowladda federaalka ah. Waxaa jira qodobo aanu isku haynay, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii aad i doorataan, mudana guddoomiye iyo xildhibaano, inaan isku dayayo bal inaan dowladda federaalka ka wada shaqayno, dib ugu soo noqonno miis wada hadal.
Axmed Madoobe oo ciidamo duldhigay hoteelka ay degan yihiin mucaaradka. Ilyaas Gaboose oo ka shallaayay tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare Xamse oo si toosa ugu fashilmay qorshayaashiisii Kismaayo. Garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Axmed Madoobe ayaa ciidamo duldhigay hoteelka ay degan yihiin mucaaradka xilli uu qaadayo tallaabooyin waaweyn oo la xidhiira xaalka ee Jubbaland iyo in si amni ay ku dhacdo doorashada Kismaayo ka socota. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa la xaqiijiyey in ciidamo uu duldhigay hoteelka magaalada Kismaayo ay ka degan yihiin xubnaha mucaaradka ku ah maamulkiisa, kuwaas oo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa si weyn uga biyo diidan tallaabooyinka ee la qaadayo iyo sidoo kale iskudayga mucaaradku ay ku doonayaan inay ku carqaladeeyaan hanaanka ee doorashooyinka ee Jubbaland. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in hadda ka soo xiray iridii ugu weyneyd ee la qorsheynayay in lagu dhibaateeyo maamulkiisa. Waxaa la xaqiijiyey in ciidamo ka amar qaata hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ay saacadihii ugu dambeeyey howlgallo culus ka wadeen guryaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka ee Jubbaland, iyadoo laga hortegayo sida la xaqiijiyey qorshe siyaasadeed oo lagu doonayo in Jubbaland looga horiyo colaado. Sidoo kale xogaha waxa ay muujinayaan in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu sidoo kale mucaaradka uga digay in dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay muujiyaan intay ku sugan yihiin Muqdisho, isagoo si cad u sheegay in wixii dhacay dhowaan ay noqonayaan wax laga heshiin doono. Haddiise mar kale ay dagaal ka dhex ridaan magaalada Kismaayo, ayuu si cad u sheegay in tallaab deg deg ah uu ka qaadi doono. Sidoo kale xubno musharaxiin ah ayaa waxa uu ku eedeeyey in ay lacag ka soo qaateen dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay wadaan carqaladaynta iyo sidoo kale qalqalgelinta amniga Jubbaland, taasina uu sheegay in aysan sinaba ku socon doonin sida hadalka uu dhigay. Go-aanka Axmed Madoobe ayay u muuqataa inuu yahay mid uu si weyn uga baaraandegayo qorsho walba oo siyaasadeed oo uu ku doonayo hogaamiyaha Jubbaland in uu kusoo laabto xukunka, waxaana uu gebi ahaanba meel iskaga soo xiray iskudaygii dowladda ay ku dooneysay inay ku carqaladayso hanaanka doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Waxaa maanta khudbadaha laga dhageystay xubnaha musharaxiinta mucaaradka ee ku sugan, waa xubnaha musharaxiinta Jubbaland oo uu ka mid yahay Axmed Madoobe, kuwaas oo iyagu si cad u sheegay in ay wax ka qabanayaan haddii la doorto xaaladda Jubbaland ay ku sugan tahay. Dhankiisa xildhibaan Xasan Firimbi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Jubbaland ayaa yidhi: Jubbaland aqoonsi kama rabto dowladda federaalka ah, wada shaqayn dastuur oo keliya ayaa ka dhexaysa. Maanta ayna Jubbaland ka xoog badan tahay sidii 2019-kii, ayaan la isku dayin wixii dhacay xilligaas, ayuu yidhi xildhibaankan oo ah saameynta iyo taageerada weyn ee Axmed Madoobe, si cadna u sheegay in wax dhaama Axmed Madoobe uusan jirin, Jubbalandna aan looga maarmin sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda ay qarashaadii lacag ku bixinayso dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladnimadooda, sida hadalka uu dhigay. Waxaa la sheegay in Axmed Madoobe uu hadda xoqday kaarkii ugu dambeeyey ee uu ku doonayey in Jubbaland uu kusii maamulo. Isagoo maanta ka hor hadlayay baarlamaanka golaha Jubbaland, wuxuu sheegay in haddii la doorto wax badan uu ka bedeli doono Jubbaland, islamarkaana uu hogaamin doono maamul goboleeda isku filan awood ahaan iyo dhaqaale ahaan, sida hadalka uu dhigay. Axmed Madoobe ayaa yidhi: haddaad i doorataan waxaan soo celinayaa wadahadalka dowladda federaalka oo aan ishayno, hana ogaato dowladdu inaanan dan shakhsi u shaqaynaynin ee aan u shaqaynayo danta dadka aan matalo, ayuu si cad u yidhi Axmed Madoobe oo sheegay inaysan suuragal ahayn in Jubbaland dagaal lagu huriyo iyadoo matalaadda shacabkana meeshay ka baxayso. Balse wuxuu sheegay in wax walba ay hadda u muuqato in xalkeeda la gaari doono marka ay soo dhammaato doorashooyinka ka dhacaya maamulka Jubbaland oo hadda heer gabagaba ku dhow. Waxaa la filayaa in 25-ka oo beri ku beegan doorasho guud ee ka dhacdo Jubbaland, taasoo lagu soo dooran doono Madaxweynaha 5ta sano socda hogaamin doona Jubbaland, iyadoo hadday u muuqato in Axmed Madoobe ugu cadcad yahay ku guuleysiga xilka. Cududa ugu badan ee ciidanka ayay ku leeyihiin beesha ee Jubbaland degtay Axmed Madoobe, waana sababta keentay in uu iska eriyo intii laga soo diray Villa Soomaaliya, islamarkaana meel cad uu uga soo jeestay wax walba oo uu ku doonayey ama lagu doonayey in Jubbaland lagu carqaladeeyo. Axmed Madoobe wuxuu qaadanayaa go'aano waaweyn oo masiiri ah, kuwaas ay adag tahay in Villa Soomaaliya ay fashiliso ama ay ka hortagto sida muuqata, waxaana ninkan uu markan u hoggaansamayaa sida la sheegay in uu fashiliyo ee qorshe walba oo Jubbaland mar kale uu kusii joogi doono. Dhinaca kale, Elias Gaboose oo ah madaxweynaha musharaxa ee mucaaradka ay wateen ayaa ka shallaynaya sida la sheegay tallaabadii uu dhowaan qaaday, waxaana laga soo xigtay ilo wareedyo kala duwan in Gaboose uu ka shaki qabo in la mishimay maadaama colaadii dhiig uu ku daadiyey magaalada Kismaayo, iyadoo hadda lasoo sheegayo in odayaal beeshiisa uu ka dalbaday in lala heshiisiyo Axmed Madoobe maadaama uusan ka duuli karin Kismaayo, islamarkaana dowladdu ay soo shirqoosay sida uu aaminsan yahay. Senator Elias Bedel Gaboose oo isagu isku doortay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland garabka mucaaradka ayaa shalay dagaal culus ka horiyey ee magaalada Kismaayo, iyadoo ay isku dhaceen ciidamo uu watay iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka amar qaata madaxweyne Axmed Madoobe. Xogaha ayaa sidoo kale muujinaya in ninkan uu si weyn uga shallaayay wixii ka dhacay Puntland waa Jubbaland, taasina ay sababtay mar kale in uu hadda dalbaday in wadahadal la yagleelo si arrinta xal loogu helo, dhammaan dabinada siyaasadeed loo dhigayna looga heshiiyo sida hadalka uu dhigay. Israasayntii dhex martay ciidamada booliiska Kismaayo iyo ilaalada Senator Elias Bedel Gaboose ayaa ka dhacday agaarka Hotel Agan, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan, taasoo hadda senatarku si weyn uga shalaynayo wixii halkaasi ka dhacay. Kooxaha iska soo horjeeda iyo kuwa dibajoogga ah ee ku loolamaya ee hoggaanka Jubbaland ayaa waxay kor u qaadaysaa suurtagalnimada in magaalada dhexdeeda lagu dagaalamo mar kale haddii Axmedoobe ku guuleysto xukunka Jubbaland. Waxayse u badan tahay in ninkan uu guuleysan karo maadaama hadda amniga magaalada aada u adkeynayo, ciidan badan lagu soo daadiyey gudaha magaalada Kismaayo. Dhaqdhaqaaqa Gaboose ee magaalada Kismaayo ayaa laga yaabaa in ay sii xumeeyaan xiisadahaasi, maadaama sida la aaminsan yahay uu Villa Soomaaliya ula safan yahay ama la safan yahay loo arki karaa in ay caqabad toosa ku tahay qabsoomidda doorashooyinka maamulka Jubbaland. Balse Axmedoobe ayaa ka baaraandegaya tallaab walba oo carqaladeyn karta doorashadiisa iyo sidoo kale mid walba wax u dhimi karta hanaanka doorashooyinka ee maamulkaasi. Dowladda federaalka dhankeedu waxa ay sheegtay in sinaba aysan u aqoonsan doonin doorashada ay Jubbaland ka socota, islamarkaana ay aqoonsan doonto oo keliya doorasho heshiis lagu yahay. Waxaan la aaminsan yahay in dowladdu ay aqoonsan doonto Bedel Gaboose oo dhanka mucaaradku ay u doortay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Doorashada hoggaanka maamulka Jubbaland ayaa maalinta beritaa ka dhici doonta magaalada Kismaayo. Axmedoobe iyo rag kale oo afar gaaraya ayaa u sharaxan ee kursigan, waxaana ugu cad hogaamiyaha Jubbaland sida muuqata, waxayna ka dhigan tahay in mar saddexaad uu sii hogaami doono 5 sano kale maamulka fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.